Qof kastana waxaa loo dhiibay kaadh. Kaadhka waana lagu soocaya, waana lagu garanaya. Waxaana isbarteen Tomba. Tomba waa xaasid, qof kastana wuu galaaftaa. Wax kale uma soo gelin meeshan dad galaafta mooye. 33 jeer buu soo galay ikhtibaar sayaadiin, intaba uu ku dhacay, laakiin waa xaasid weeye. Sharaab qurmay dadka waa siinaya, sharaabka cidna cabis dadku ku qabanaya, laakiin dadka cusub buu badanaa siiya suu u reebo. Iminkana wuxuu arkay saaxiibadeen, qof kasta sharaab buu siiyey, mid kasta Goon iyo Kiilwa saddexda waa dhadhamiyeen, laakiin kama helin. Laakiin Kiilwa waa soo booday, ku yiri, "Tomba, ii dhiib bahal kaadh sharaabka anaa cabayey." Ayuu Tomba ugu yahay, wuxuu ku leeyahay, kan yar soo calooshu xanuun wey, bahalku uu qurmay. Ayuu saa u eegay, ayuu Kiilwa ku yiri, "Waxaan Tomba badiyaabantahay soomaa? Anigu waxaan waxba igama tiray, yaraantay baan cuni jiray waxyaabo qurmay noocaas kale ah." Markii dambe albaabka suu joogo iska furmay, nin la dhaho Sodos baa soo baxay. Sodos wuxuu ku leeyahay, "Anaa qaybta labaad ee imtixaanka wadaya." Waxaa wadayna imtixaanku waa orod khaliyaata, qofkii aan awoodin waa inuu dib iskaga noqdaa. Dadkuna waxay yihiin 500 oo qof weeyeen, haddaad awoodaan la socda. Dadku waa wada ogolaayo, cid tagday may jirin. Way ka daba socdeen, way socdeen, socdeen, socdeen. Kiilwa ayaa saaxiibadeen way socdaan. Way markii dambe yaabayaan, dhahaan socod khaliyaata weeyeen. 2 saacadood kadib dadkoo dhan qaar badan baa dhacay. 2 saacadood oo dhan bay soconayeen, way daaleen. Markii dambe Ryoryo baa arkaya Kiil waayo bahasha ku socda, ayuu Goon ku dhahay. Ninku wuxuu yidhi, "Ka daba socda," laakiin muu oran sida loo soconaya, dee muu sheegin dariiqadii loo soconayay. Markii dambe Kiilwa ku yidhi, "Mise jir baa tahay, Goonow?" Ayuu Goon ku yidhi, "Waxaan yahay 12 jir," ayuu Kiilwa niyadda ka yidhi, "Isku da' baan nahay." Markii dambe imtixaanka dhammaaday, ninkan ayaa dhahay, magaranaysa, labadan yar baa ugu horreeyey, haddana ma daalna. Ayuu markii dambe qaybtii labaad, labadii kalena waa kuwan Ryoryo Kurapika. Kadib wuxuu ku yidhi, imika waa dhammaatay qaybtii koowaad, qaybtii ku xigaa bilowmatay. Meeshan waa kayn. Kaynta waxaa jooga bahalo badan baa jooga, way naga cuni doonaan. Haddaad sii soconaysaan sii soco, haddii kale waad hadhi kartaan. Markasta idinkaa choice kaska sii soconaysaan, aniga iga daba socda khaliyaa taa ilaa meesha tegayno. Si darbadii hore wey waad iga daba soconaysaa khaliyaa taa. Iminkana qaar baa siriis kugu tagay Hisoka, iyo way arkeen Hisoka khaliyaa taa. Markii dambe waxaa arkay bahalo badan dadkii cunaya iyo geedo badan dadka sun tuuraya iyo bahalo badan, xayawaanaa meesha jooga dadka waalaya. Markii dambe bahal baa cunay Goon iyo Kilwa, laakiin Kurapika baa badbaadiyey. Goon iyo Kilwana soo baxeen. Kilwa baa ku shubay bahalku sitay, Tom baa ka qaatay bahalkuna wuu soo tufay. Markii dambe uu dhahayaa Goon, "Saaxiibada waa inaan soo hela." Markii dambe waxaan arkaynaa dadkii sidii Hisoka dila, wuu dilay Hisoka markiiba. Markii dambe Hisoka wuxuu yiri, "Waxaa dishaa Ryoryo, Kurapika dilay." Ryoryo Kurapika way fikereen, mid kasta meel buu cararay saanuu u eriyay. Laakiin Ryoryo uu soo noqday, wuxuu yidhi, "Waxaan waa ceeb haddaan cararo," laakiin wuxuu iska celin kari waayey. Hisokana uu dili gaadhay, laakiin waxaa soo gaadhay Goon. Goon buu qabtay, ku yidhi, "Saaxiibkaa dili maayo, inta ku dili maayo, istaji, saaxiibkaan anaa meeshii geenaya." Dambe Goon saas u eego, wuu aamus. Markii dambe wax israaceen Kurapika. Sidii Kurapika meesha way garan waayey, laakiin Goon wuxuu ursaday cadarkii Ryoryo. Ryoryo markii dambe cadarkiisa ma ursaday, uu ka daba socday. Markii dambe meeshii bay soo gaadheen. Markii dambe uu arkay Ryoryo oo meel geed hoos fadhiya, ayuu ninkii halkaasi ku dhamaatay qaybtii saddexaad. Iminka waxaan tegaynaa qaybtii afraad. Qaybtii afraadna gabadhan wad ka qaadaysa imtixaanka. Markii dambe gabadha waxay tiraan, waxaa la dhahaa Minji baa la dhahaa, kana Bohara la dhahaa. Ay gabadha inta soo booday tiri, "Maanta waxaad samaynaysaan cuntaad samaynaysaa, cuntadan waxay tahay doofaar baad noo samaynaysaan karsan," ayuu yidhi. "Doofaar karsan baad haddaad dhammayn weydana waad ka baxaysaa." Wuu bilaabay, qof kasta doofaarkiisuu soo qabtay, wuu karinayaa. Markii dambe dadkoo dhan baa wada geeyay waxyaabaha ay kariyeen, waxay way cajabin waayeen. Markii dambe wax soo degay Netero. Netero yiri, "Sidan waa waalidi weeyeen, haddii kale cidna guulaysan mayso sanadkan, sidaana cidna aqbali mayso," ayuu yiri. "Waan bedelaynaa, ma bedelaysa dee magaciisa cuntada?" Ayay tiri. "Waan bedelaya cuntada, waxaan ka dhigayaa beed karsan baan ka dhigayaa," ayay tiri. "Halkaa laga sameynayaa?" Ayay tiri. "Adigu buurtiina geey." Buurta markuu ninka geeyey, ma garanaysaa, ay dhinacana laga boodaya, beedka soo qabanaysa, waad karanaysa, bas saas ku guulaysanaysaa. Ay intay booday ay soo qaadatay beedkii, ayay hawada dib soo raacday. Markii dambe tiri, "Saa un sameeye." Wax way badboodeen, qaar baa laakiin iska boodaya, iyada hawadii soo tuuray. Hawadu time bay leedahay inay soo duusho, laakiin Goon u gartay xilligay soo degayso. Mid kasta uu qaatay, hawadiina way soo tuurtay, way kariyeen. Saasaan qaybtii koowaad, qaybtii saddexaadna ku dhameeyeen imtixaanka. Daba waxaa soo hadhay 42 soo hadhay qof. Netero yiri, "Anaa ugu dambeyn imtixaanka naga qaaday, kana waa shaqaalahayga yara." Shaqaalihii baa yiri, "Ugu yaraan beritoolaha imtixaanka la geliya ugu dambeeya." Ayay Gooni Kilo dhaheen, "Wuu soo warwareeganaa." Ryoriyona Kurapikana waxaa dhaheen, "Seexana, waan daalnay." Markii dambe iyagoo cunto cunaya, Kilo Goon wax isweydiin. Goon baa ku yiri, "Haa ka timi, reer ma leedahay?" Ayuu yiri. "Reerkay waa tuugo weyn, dadkay dilaan. Anna waxaan doonayaa noqon sayaad sin dhow loo dilo." Ayagu waxaa imanaya Netero. Netero ku dhahay, "Waa yara daalay, waana guriga meesha waana madax, maxaan ciyaarnaa kale, waxay la ciyaaraa, haddaad iga qaataan kubadda, ma garanaysaa, markiiba idinku sayaadiya waad noqonaysaa, kaadhka wana siinaya sayaadiinta." Ayay ku dhaheen, waayahay. Kilo baa sameeyey xarakad, dhaqan buu sameeyey ama si buu sameeyey reerkiisa uma samayn karaan. Goorna waa ka ku booday, ka qaad buu is yiri, laakiin booditaankiisu wuxuu ku jaray halka saroon buu ku dhacay, madaxa ka jaray. Meeshuu meel yaroo gaaban weeye, ka qaadi dhaw ka qaadi kari waayeen.
Markii dambe si kasta wuu sameeyey, laakiin wuu daalay. Kili wuxuu yidhi waxaan kama qaadi karaa ninkan, uu naga xoog weyn, kama qaadi karaa, wuu iska tegaya. Goomba la sidii yara dagaalamay, wuxuu ka qaadi karay wuu iska tegay. Markii dambe subax bay gaadhay, qaybtii dambe la joogay iminka. Yara qaybtii afraad bay joogaan, meeshiina way soo gaadheen qaybtii afraad ee shanaad baa ugu dambaysa. Marka qaybta afraad bay iminka joogaan, waa kuwa qaybtii afraad soo gaadhay.